La garaacoyaa kooxda Chelsea, markaasay ku leeyihiin kooxdaanaan taageernaa. War waxaan koox ma ahan, waa dhimatay tan. War waxaysan Wolves oo 20aad fadhida aysan qaadanaynin, sidee ku qaadan kartaa kooxda Chelsea oo ah koox magac weyn, koox world champion ah, koox intaasoo kumanaan taageeraan? Sidee bahdil ilaa heerkaas ay u qaadan kartaa Chelsea? No, no. War maanta Chelsea guuldaradu ku dhacda waxaa ugu farxad badan gool inay dhaliyeen. Ma qiyaasi kartid maanta dabaaldega socda, waa yaabe. Ah, goolaan dhalin, gool heer ee waxay marooyin guuldaradii intay ka badatay, jirkoodii ka badatay ee ilooween ee goolka ay ku dabaaldegaan. Goolkaasaa nooga muhiimsan ay ku leeyihiin saddexda gool ee Nottingham Forest nooga badisay. Aniga markaan dhahay Chelsea waa laga badinaa saadaasha, taageerayaal badan oo Chelsea ay soo eedeeyeen. Kulankan libinta waa siiyey. Waxaan isdhahay tababaraa la bedelay, ciyaartooyda way isu soo canaananayaan Stamford Bridge. Waxaan dhahay xamaasadiyaa kusoo laabanayso, taageerayaashoodii way farxad gelinayaan, kalsooniya i gashay. Laakiin waa sirmay, caadiya u sirmay. Ben ma kuu sheegay, aniga kooxda qiimeena ku sameeyaa markaan saadaasha soo gudbinayo. Hay dhayalsanin, ani muddaan footballkan kusoo dhex jiray. Kooxda wax keeni karta iyo kooxdan wax keeni karin waa kala aqaanaa. Nottingham Forest inay kooxdan baaba u daari karta ani waa aaminsanaa. Haddana still waxaan isdhahay Chelsea way soo laabanee, xaaladda tababarii baxayay aheedaan isdhahay. Laakiin waxba isma dhaamaan, waxba isma dhaamaan. Sidee koox weyn oo gurigeeda joogta shan kulan adoo lagaa soo badiyay aa og tahay, taageerayaashaada aad ku bahdilan tahay, taageerayaasha kooxaha kula xifaaltama aadan la hadli karin, sidee 14 daqiiqo laba gool Nottingham Forest ee gurigaaga kuugu yeelan kartaa adoo Chelsea ah, world champion adoo ah? No, igama dhaadhicin kartid, igama dhaadhicin kartid. Laba gool oo labada gool weli si xarago leh lagaaga dhaliyay. Goolka rigoorada, goolka sida loo soo dhigay, goolka koowaad Cucurella iyo nimankan maxay qabanayeen? War Chelsea goolka looba koowaad habka garabkan Cucurella iyo laga galay loogu galay, bax soo daawo. Waxaasaa difaac waa lagu leeyahay, waxaasaa la rabaa Chelsea inay difaacdo, ay difaacaan. War Chelsea baaba waaye, magacaa ka nool. Chelsea weerarkeeda waa shidan yahay, dhexdeeda niman noolnool waa laga helayaa, laakiin Chelsea gadaasheeda baastamir waay. Difaacyo ma joogaan Chelsea. Gool haye master kubaroobee la dhahayna waa joogaa. Ninkii ugu fiicnaa garabkii taree ee la dhahay waa ugu fiican yahay, galabta baaba-a loo daaray. Goolka oo caabiyey markii laga soo tago, baaba-a loo daaray. Labada gool dhinaciisa laga galay. Kii fuusta ah waxaa kaaga daranba ninkii oo bokiska dhexdiisa oo fanaanada ugu jiida. Sababaa ugu jiide, sababaa kooxda roor ugu keenay. Ninkan waa dhalina mise waa laga save gareynaa? Eedda adiga markaaseeti waxaa beriyaa ka noqonaysaa, laakiin nin dhan ah adiga ku taabanin oo kubad loo soo dhigay, hadda khalad weyne. Rigooro aan laabasho lahayn ahayd tii Chelsea loo dhigay galabta. Labada gool hal ninaa garabka kasoo galay, hal nin aa garabkan kasoo galay, aa ku wacdariyay cunugan 29-ka wata miya aa ku wacdariyay. War Nottingham Forest koox aysan baaba usoo daaran ma jirto sanadkan. Arsenal waa soo qabatay, Manchester way soo qabatay, waxaan ku City xataa way soo qabatay. Adoo og ah waxaa lagu leeyahay ee kooxdii waaba lix kulan xiriir. Palmerkoodiyaa kaaga daranba. War kooxda inay niyijabto waxaa ka dareemaya laacibkii ugu fiicnaa ee ilqabadka lahaa ee hogaaminaya kooxdan, xataa rigooradii oo ka jareynaa, rigooradii oo ka jareynaaba, rigooradii loo dhigay waa dhalin waay. Cunugii asiga dhanba isha waxaa umaleysaaba nin hadda isbitaal ka soo baxaa umaleysaa sidoo oo u yahay so u bahsanaa. Kooxdan Chelsea Champions League hadda waa ugu dhamaatay. Champions League kooxdan Chelsea hadda waa ugu dhamaatay. Booska Champions League 10 dhibic ay u jiraan kooxda Chelsea. Saddexda kulan ee u dhiman Chelsea hadday soo badiso xataa ma gaarto booska shanaad. Shan kooxa imaanaysa sanadkan, kooxda shanaad ku jirta xataa ma gaarayso. War Chelsea aniga waxaanba dhihi karaa Chelsea Champions League kasoo qaybgalitaankiisaaba dhib ku ah. War sanadkay Chelsea Champions League imaado, sanadka ku xigay Chelsea baaba aan loo daaraa.
Oo kooxdaas Conference League miya iyo koobabkaneeti Europa League iyo meelahaas u xiistaaba, caadi ugu xiistaaba. Booska waa ka baxee. Hal sano, 2 sana lasoo maqnaana, waa lasoo laabana. Championka haddii la imaado, baaba loo daaraa kooxdan. War kooxdan Nottingham Forest, Chelsea jaanisyada lagu helaayo, xataa maanta haddii laga dhalin lahaa goolal badanaa Chelsea laga dhalin lahaa. Iyaga naftirkooda banooni waa la dheelaa, laakiin afkaan hore sakiin ma leh, af ma leh mindida. João Pedro gooloo dhaliyey, hobseedaa laga dhahaya, suulka aa loo xisaabay. Aan naftirkee ma iska dhaaftiin oo aan dhahayno markaas goolkan intaysan dhalinin ahayd adi daqiiqadii 70-ka meelahaas camal waa laga diiday. Waxaan isdhahay, war caloosha ay hurtay, iska dhaafaan dhahay, goolkan udeeya. Waa laga diiday. Wax jira ma laha la adee kuu taala. War aniga Chelsea xaaladda aan ku daawanayo weligay kuma soo daawan kooxda Chelsea. Muddo ugu yaraan 19 sano aa football ku dhex jiraa. Chelsea xaaladda aan hadda ku daawanayo xaalad aan weligay kusoo daawaday ma ahan. Chelsea baaba ah u daaran, ban ma kuu sheegay, baaba caadi u daaran kooxdan Chelsea. Xaaladda waa ku xun tahay, mentally ciyaartooyda ma diyaarsano, maskaxiyin waa ka dhinteen. Waxaan ku dhahay kalsooni ma jirto garoonkaas hadday ku jiraan. Gool hay Bastamira ugu jiro, tababaro weyn oo kooxdan. War fiiri De Zerbi, koox Serie B ka cararaa la keenay Tottenham. Tottenham 17aad ay ku jirtay, maantana ujeedii laba kulan isku xigtay badinoosaa. Adi oo Chelsea ah, world champion ah, intaasoo xidig waaweyn ku ciyaaraan, sidee soo laabasho aadan u samayn karin? Sidee aadan u samayn karin? Warneo Chelseadaana, warneo Chelsea dambe ayaanan ka hadlin anaga. Ban mu idiin sheegaya, wallahi waa careysanaya, wallahi. War aniga waxaa ka careysanahay koox dhan oo taageero leh oo ticket loo soo jaranayo, oo maanta taageerayaashooda inay kooxdooda ku raaxaystaan rabaan, kalsooni inay geliyaan rabaan, u sacbatumaayo. Sidee labalabo ilaa heerkaas ee taageerayaashooda ugu hormuujin karaan? 70 daqiiqo garoonka wax ku sugnaay male, waa laga huleelay, waa laga dareeray, wax yaala male. Rikoorkan awootayaalkeen xataa ma dhalanin. Boqol iyo dhowr sanaa lagu leeyahay aa Chelsea ugu dambeysay, 120 sano, 114 sano kadib ka hor. Awootayaalkeena xataa ma dhalan rikoor intaas aa Chelsea maanta ku dhacoy. War Wolves oo 20aad ku jirta ma yeeleysaan ku dhahay waxay Chelsea qaadanayso. Championku waa u dhammaaday Chelsea. Saddex gool afka laga geliyey, gool ay keensadeen, sagaalaad ay fadhiyaan booska Champions League, 10 dhibic ay u jiraan. Saddexda kulan ee soo socota xataa hadday badiyaan, bye bye booskaaga Manchester. Waaweynkaa soo laabtay, waaweynka aa soo laabtay, aa soo laabtay. Marka heer Chelsea wax meesha aa ku haysaa male. Sanadkiina sanad baaba oo idin ahaa, bal seasonka soo socday iyo waxaa la imaadaan aan aragno. Intaasaan kusoo war qodobo kale xataa ma ku darsan karo wallahi. Anaa nerve Manchester in laga badiyaa umalaya, nerve ah kooxdan waa kusoo labalabooday wallahi. Like badan iyo subscribe badan siiya barnaamijkeena D Sport taabagelinayso.